Dowladda Burundi ayaa ku hanjabtay inay la bixi doonto dhammaan ciidamadeeda 5000 ee ka jooga Soomaaliya haddii Midowga Afrika uu ku adkaysto 1000-ka ciidamada Burundi ee laga saarayo Soomaaliya dhammaadka bishan. Shan dal oo Afrikaan ah ayay ciidamo ka joogaan Soomaaliya. Inkastoo ay jirto walaac laga muujinayo in Soomaaliya ay weli ka fog tahay inay cagaheeda isu taagto, haddana heshiiska Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in ciidamada nabad ilaalinta ee tiradoodu ay ka badan tahay 20,000 ay tahay inay isaga baxaan dalka, islamarkaasna ay ammaanka ku wareejiyaan ciidamada Soomaaliya. Arrimaha ay isku haystaan waxaa ugu weyn dhaqaalaha. Bil walba in ka badan 20,000 oo ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee la dagaalama Al-Shabaab ayaa qofkiiba wuxuu qaataa lacag ka badan $1000. Mushaarka la siiyo ciidamadaasi oo uu xilligan bixiyo Midowga Yurub ayaa si toosa waxaa loogu marsiiyaa xukuumadaha ay ka socdaan. Qayb ayaa laga jarayaa lacagtaasi ka hor inta aan la siinin ciidamada. Xukuumadda Burundi ayaa cadaalad daro ku tilmaantay in qorshaha haatan lagu doonayo in 1000-ka ciidan ee ugu horeeya ee Soomaaliya laga saarayo ay dhammaan kasoo jeedaan dalka Burundi. Waxay sheegtay inay lumin doonto in ka badan $1 milyan bil gudaheeda. Hadalkan Burundi ayaa imaanaya kadib markii dhowaan magaalada Bujumbura ee dalka Burundi kulan ay ku wada yeesheen madaxweynaha dalka Burundi iyo madaxweynaha Soomaali Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana loogu wada hadlay adkeynta wadashaqeynta ka dhexaysa labada dal iyo danaha ay wadaagaan. Dowladda Federaalka Soomaali waxay ka go-an dib u xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka Afrika si ay isaga kaashadaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay wadaagaan. Burundi waxay ka mid tahay wadamada dadaalka ku bixiya nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya, waxaana ciidankoodii qayb ka yahay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa si cad u sheegtay inay Soomaali marnaba gacanta u geli doonin xitaa qayb yar oo ka mid ah dhulka ay ku fadhiso xuduudda badda ee ay ku muransan yihiin. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa gelinkii dambe ee shalaya ku dhawaaqday mowqifkeeda ku aadan arrintan ku saabsan muranka badda, iyadoo sheegtay in tallaabadii ay Soomaaliya qaaday ay ahayd mid qalafsan. Ma jirto dowlad aan ku wareejinayno taako yar oo ka mid ah dhulka ay Kenya leedahay, ayay tiri wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya. Haweeneydan ayaa sidoo kale sheegtay in Kenya ay weli Soomaaliya ka sugayso jawaab faahfaahsan oo ku saabsan arrimaha ugu waaweyn ee lasoo hadal qaaday. Waxay dalbatay in Soomaaliya ay sharxaad buuxdo ka bixiso qodobada ay Kenya taabatay ee ku saabsan meelaha shidaalka qaniga ah ee laga helo. Muranka culus ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa ku saabsan afar waaxood oo ka mid ah dhulka ay badda ku fadhiso ee u dhow xadka biyaha ee kala qaybiya labada wadan. Dhammaan afarta qaybood ee ay isku hayaan labada dal ee dariska ah ayaa qani ku ah kheyraadka saliidda. Dacwad ku saabsan muranka ayaa hortaala Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ, taasoo laga dhowrayo inay dhagaysato kadibna go'aan ka gaarto. Xiriirka Kenya iyo Soomaali ayaa meeshii ugu xumeyd gaaray Sabtidii lasoo dhaafay, kadib markii ay Kenya amar ku bixisay in safiirkii Soomaaliya ee Nairobi ku sugnaa uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale u yeertay danjiraheedii Soomaali fadhiyaya.